Inaan saddex afar kelmadood ka niraacno issue yaro taagan aan ka hadlo. Waxaan arkayay ninka la yihahda Saylici oo madaxweyne ku-xigeenka maleeshiyaadka Somaliland ugu magacaaban oo ka hadlaya arrimaha SSC, gaar ahaan dagaalka ka socda degmada Laascaanood. Saylici waxaa weeye 10 sannadood buu maamulka wuxuu ugu magacaabanaa madaxweyne ku-xigeen. Wax allaale wuxuu constituencygiisa iyo deegaankiisa ugu filan yahay ma jirto. Wax allaale wax ninkii meesha yimaadaa Siinaayana waxba ma weydiin jirin, Muusena waxba ma weydiiyo, ninaan waxba la weydiinoo wasiir ku-xigeen xitaa agaasim waaxee deegaankiisaan keeni karin wey. Sometimes marka uu caaroodo, mararka qaarkoodna jeeg yar baa loo qoraayo, marba meherad yar iyo branch yar buu Hargeysa ka furtaayo carruurihiisa uu marba yidhahdaa, muxuu ahaa, meherada inoo fura. Ma aha nin siyaasad iyo muxuu ahaa wixii loo deegaankiisu codka ku siiyeen ka turjumaya. Saylicii saddex muxuu ahaa wasiir baa deegaankiisu leeyihiin, saddexdaa midna ma keenin. Midna waa ninka jooga ganacsiga, gabadhna waxay joogtaa meel maalgashiga lagu sheego, nina caafimaadku jooga, midna lama weydiin. Wasiir ku-xigeenaa jooga, waxba alla wax la weydiiyaa ma jiro. Waxaynu arkayna media ka arkayna isagoo ciidankiisa iyo dumlad la ciyaaraya oo ninkaan shaqada haynin. YouTube-ka meel bay ku jirtaa iyo muxuu ahaa iyo warbaahinta, isagoo dumlad ciidankiisa la ciyaaraya oo ninkaan shaqada haynin. Dastuurkana maamulka Somaliland waxaynu dastuurka ku sheegaana waxa weeye awoodaba uguma qorna, waa nin iska platforma. Waxaanu leenahay Sayliciyow, meesha laga jirmaayo xadhig koofeerada iyo meelihii shoppingka lagu iibin jiray, halkan xabad baa taalla. Laascaanoodna dadkii iyo dadkii lahaa baa u taliyey. Garaadada meesha joogaa iyo guddiyada meesha ka samaysanna waxaa weeye rabitaanka bulshada bay ku shaqaynayaan. Garaadada bulshada reer Sool baa u yeedhay, gaar ahaan kuwa degmada Laascaanood. Markhaataa laga ahaa in dadka reer Laascaanood garaad kastaba markuu soo geliyey soo dhaweyntiisa waxa weeye Laascaanood dhaqaaqday. Rabitaanka bulshada ka yimaadeen, bulshadoodaa meesha ugu yeedhay. Saylici hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi muxuu ahaa Cabdirisaaq Khaliif ha caddeeyo muxuu ahaa dad shacaba ciidamadu laayeen. Haddaadan waxba adigu ogeyn oo xog aan lagu siin oo kuwa nabad sugidda joogaa adiga aysan madax kuwa aqoonsan inaad meesha wax ka tahay oo aysan adiga xog ku siinin, oo kuwa booliiska iyo CID da jooga adiga information kuu keenin, oo wax allaale wax la socota aysan jirin, oo adaaradda gurigaagii shacabka Hargeysa ku yaallay aad dumla iskaga ciyaarayso, iskaga madadaalinayso. Waxa weeye Cabdi Aadan in la yihahdo, annagaa caddaynayna, cid walba way caddaynaysaa. Cabdi Aadan in la yihahdo oo reer Laascaanooda bay ciidanka maleeshiyaadka Somaliland isagoo gaari saaran oo tabliiqoo Soomaali oo dhan garanayso, tabliiq oo dhan caanka, bay ciidanka Somaliland joojiyeen. Markay wejigiisa gartay inuu Dhulbaanta yahay, xabadda wejiga laga dhuftay. Waxaa garoonka maalinta galbeedka xabadda ka dhacday, waxaa garoonka muxuu ahaa stadiumka Cabdi Bile Cabdi lagu dilay gabadh Deeqa la yidhaahdo oo halkaa joogtay baa iyadana waxaa weye dhishika lala dhacay. Dhaawaceedu waxaa weeye muxuu ahaa Xamar baa loo qaaday, Xamar bayna ku dhimatay. Deeqaa la yihahdo qof walba way garanaya. Dadka noocaas iyo evidence cadeymaha noocaasa la hayaa. Haddaan adigu waxba ogeyn, waa wax allaale waxaad la socotaa aysan jirin. Da ma aha in inamada yaryar inta xafiiskaaga kugu yimaadaan muxuu ahaa iska kaa nasnasiyaan oo muxuu ahaa inama yaryaroo isku reera interview kula yeeshaan ay kugu ciyaaraan, adiga wax allaale waxaad og tahay aysan jirin. Waxaan ognahay muxuu ahaa Sayliciyow Timberen in la yihahdaa gobolkaaga Awdal barasaabka governorka Beligwedlu ka soo jeedaa waa Arab. Sideed isuduwuu xidhay oo Samaroona. Intaad la hadashay baa tir maxay isduwayaasha ku xidhay? War way xidhnaanayaan buu keliya tag soomaad gara ilaa waxaa weeye barasaabka la geynaya gobolkaaga baan lagugu ixtiraamay, saasaa lagu qaaway. Inagu berigii hore waxaan isku ahaan jirnay wax USB la yihahdo, iska kambani kacay, shirkada kacay, shirkadaha kacay ka mid a kuwaana waxa weeye muxuu ahaa waxaanu leenahay Samaroon waanu kala xishoonnaa, ehel baanu nahay. Waxa weeye muxuu ahaa dadaanu is ixtiraamno weeye, waa dad aqoon-yahana, waa dad Soomaali iska ururiya dhaqankii. Waxa weeye muxuu ahaa Samaroon iyo dhaqankii reer Boorama yeelo. Maxaa adiga godobku gelinaya? Wax laala waxaad ogtahay ma leh. Wasiir ku-xigeen baad keeni kari weyd. Kuwii aad adigu keentay wasiir ku-xigeenada ahaa berigaad meesha geysay, inta wasiir baxa lagu diiday baa markii dambe lagaa eriyay, aad ku filnaan weyd. Weli qof aad eriday taariikhda lama hayo. 10 sana aad madaxweyne ahaydo, marba daba kaaya yar baad ka furanaysaa, marna shopping yar baad meel xadhay ka jaraysaa iyo meelaha muxuu ahaa koonfurada dumarku ay isku hagaajiyaan baa lagugu yeedhaa. Laascaanood xabad baa taalla, kamana sheekayn karaysid howlaha Laascaanood. Hawl adiga ku yaal maaha. Laascaanood dadkii deegaankaa jooga, beel Isaaq la yihahdaana nagu soo duulay, waanu iska celinaa, waanu isnaqnaa. Horena 91-kii waanu iska celinay iyagoo isna miyaacaya oo dib baanu muxuu ahaa isaga baacin. Haddeerna deegaankayga waa ka saarayna. Adigu waxaa weeye muxuu godobaadan lahayn iyo shaqo aan kuu oolin muxuu ahaa ha qaadanin. Waxaa weeye ina Kaahin baa hadli waayo, kuwaa yare adiga ku waraysanaya u tageen oo yidhi hadal male. Muuse hadli waayey sabab adigu adiga waxba ogeyn oo ay kaasal tahay ciidamada soo caddeeya inay qof dileen, adigoo xagkaa wax marinayaba waxba aan ogeyn muxuu ahaa in lagu waraystaa waxa weeye muxuu ahaa waa karaahiyo. Waxaadan ogeyn waxa weeye waan ognahay kasirdoonku inuusan weligaa xog ku siin, isagaa madaxweyne kuma aqoonsamay in adeerkii Muuse de xogta u geeya soomaad garan. Marka waxa weeye Sayliciyow waxaa mar dambe ha ka hadla. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno oday kaloo isna layiboorama kasoo jeedaa lahaa Ingiriiska Ilahay baa inoo soo diray. War innaga Ilaahay malaa'igtii ambiyadu soo diray, annaga gaala Ilahay nooma soo dirin. Dhulkana deegaankana annagaa le. Ingiriis ka hor baanu dhulkan degenayn. Waxa weeye dhulkan Ingiriis uu ka horreeyey. Taariikhda Ingiriiska aad la kowsateene, dhulkan Ingiriis uu ka horreeyey dhulkan annaga. Ninka Ingiriis doonayo waxa weeye dee tahriib oo intaad meelaha marto, waxa weeye Liverpool iyo London iyo meelahay degan yihiin. Mar waxa.
Waxaan leenahay dadka reer Sool iyo ciidamada ACC ee deegaankani waanu bogaadinaynaa, hadday isimada tahay, hadday ciidamada xaqudirirka tahay, hadday haweenka tahay oo lafdhabar u ah muxuu ahaa halgankan, hadday tahay jamaahiirta, inta waa bogaadinaynaa. Soomaalida kale meel allaale meelay joogtay halgankan taageersanna waa bogaadinaynaa. Hadday yihiin maxaa kuwii Koonfur Galbeed iyagoo ganacsigooda haysta la tarxiilay, inay kahanay tarxiileen, hadday yihiin kuwa Xamar jooga midnimada Soomaaliya raba, waxaa weye inanka Jowhar jooga, inka Baydhabo jooga, inanka Laascaanood jooga waa walaalo, laakiin inanka Hargeysa jooga, inanka Burco jooga waxbay suman yihiin. Waa ninka Ingiriiska gaalo ka hadlaya Soomaali waa goynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Inaan saddex afar kelmadood ka niraacno issue yaro taagan aan ka hadlo. Waxaan arkayay ninka la yihahda Saylici oo madaxweyne ku-xigeenka maleeshiyaadka Somaliland ugu magacaaban oo ka hadlaya arrimaha SC, gaar ahaan dagaalka ka socda degmada Laascaanood. Saylici waxaa weeye 10 sannadood buu maamulka wuxuu ugu magacaabanaa madaxweyne ku-xigeen. Wax allaale wuxuu constituencygiisa iyo deegaankiisa ugu filan yahay ma jirto. Wax allaale wax ninkii meesha yimaada Siinaayana waxba ma weydiin jirin, Muusena waxba ma weydiiyo, ninaan waxba la weydiinoo wasiir ku-xigeen xitaa agaasim waaxee deegaankiisa aan keeni karin wey. Sometimes marka uu caaroodo, mararka qaarkoodna jeeg yar baa loo qoraayo, marba meherad yar iyo branch yar buu Hargeysa ka furtaayo carruurihiisa uu marba yidhahdaa muxuu ahaa meherada inoo fura. Ma aha nin siyaasad iyo muxuu ahaa wixii loo deegaankiisu codka ku siiyeen ka turjumaya. Saylicii saddex muxuu ahaa wasiir baa deegaankiisu leeyihiin, saddexdaa midna ma keenin. Midna waa ninka jooga ganacsiga, gabadhna waxay joogtaa meel maalgashiga lagu sheego, nina caafimaadku jooga, midna lama weydiin. Wasiir ku-xigeenaha jooga waxba alla wax la weydiiyaa ma jiro. Waxaynu arkayna media ka arkayna isagoo ciidankiisa iyo dumlad la ciyaaraya oo ninkaan shaqada haynin, YouTube-ka meel bay ku jirtaa iyo muxuu ahaa iyo warbaahinta, isagoo dumlad ciidankiisa la ciyaaraya oo ninkaan shaqada haynin. Dastuurkana maamulka Somaliland waxaana dastuurka ku sheegaana waxa weeye awoodaba uguma qorna, waa nin iska platforma. Waxaanu leenahay Sayliciyow, meesha laga jirmaayo xadhig koofeerada iyo meelihii shoppingka lagu iibin jiray, halkan xabad baa taalla. Laascaanoodna dadkii iyo dadkii lahaa baa u taliyey. Garaadada meesha joogaa iyo guddiyada meesha ka samaysanna waxaa weeye rabitaanka bulshada bay ku shaqaynayaan. Garaadada bulshada reer Sool baa u yeedhay, gaar ahaan kuwa degmada Laascaanood. Markhaataa laga ahaa in dadka reer Laascaanood garaad kastaba markuu soo geliyey soo dhaweyntiisa waxa weeye Laascaanood dhaqaaqday. Rabitaanka bulshada ka yimaadeen, bulshadoodaa meesha ugu yeedhay. Saylici hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi muxuu ahaa Cabdirisaaq Khaliif ha caddeeyo muxuu ahaa dad shacaba ciidamadu laayeen. Haddaadan waxba adigu ogeyn oo xog aan lagu siin oo kuwa nabad sugidda joogaa adiga aysan madax kuwa aqoonsan inaad meesha wax ka tahay oo aysan adiga xog ku siinin, oo kuwa booliiska iyo CID da jooga adiga information kuu keenin oo wax allaale wax la socota aysan jirin, oo adaaradda gurigaagii shacabka Hargeysa ku yaallay aad dumla iskaga ciyaarayso, iskaga madadaalinayso. Waxa weeye Cabdi Aadan nin la yihahdo, annagaa caddaynayna, cid walba way caddaynaysaa. Cabdi Aadan nin la yihahdo oo reer Laascaanooda bay ciidanka maleeshiyaadka Somaliland isagoo gaari saaran oo tabliiqo Soomaali oo dhan garanayso, tabliiq oo dhan caanka, bay ciidanka Somaliland joojiyeen. Markay wejigiisa gartay inuu Dhulbaanta yahay, xabadda wejiga laga dhuftay. Waxaa garoonka maalinta galbeedka xabadda ka dhacday, waxaa garoonka muxuu ahaa stadiumka Cabdi Bile Cabdi lagu dilay gabadh Deeqa la yidhaahdo oo halkaa joogtay baa iyadana waxaa weye dhishika lala dhacay. Dhaawaceedu waxaa weeye muxuu ahaa Xamar baa loo qaaday, Xamar bayna ku dhimatay. Deeqaa la yihahdo qof walba way garanaya. Dadka noocaas evidence cadeymaha noocaasa la haya. Haddaad adigu waxba ogeyn, waa wax allaale waxaad la socotaa aysan jirin. Da ma aha in inamada yaryar inta xafiiskaaga kugu yimaadaan muxuu ahaa iska kaa nasnasiyaan oo muxuu ahaa inama yaryaroo isku reera interview kula yeeshaan ay kugu ciyaaraan, adiga wax allaale waxaad og tahay aysan jirin. Waxaan ognahay muxuu ahaa Sayliciyow Timberen in la yihahdaa gobolkaaga Awdal barasaabka governorka Beligwedlu ka soo jeedaa, waa Arab. Sideed isuduwuu xidhay oo Samaroona. Intaad la hadashay baa tir maxay isduwayaasha ku xidhay? War way xidhnaanayaan buu kiriye tag soomaad ilaa waxaa weeye barasaabka la geynaya gobolkaaga baan lagu ixtiraamay, saasaa lagu qaaway. Inagu berigii hore waxaan isku ahaan jirnay wax USB la yihahdo, iska company kacay, shirkado kacay, shirkadaha kacay ka mid a kuwaana waxa weeye muxuu ahaa waxaanu leenahay Samaroon waanu kala xishoonnaa, ehel baanu nahay. Waxa weeye muxuu ahaa dadaanu is ixtiraamno weeye, waa dad aqoon-yahana, waa dad Soomaali iska ururiya. Dhaqankii waxa weeye muxuu ahaa Samaroon iyo dhaqankii reer Boorama yeelo. Maxaa adiga godobku gelinaya? Wax laala waxaad ogtahay male. Wasiir ku-xigeen baad keeni kari weyd. Kuwii aad adigu keentay wasiir ku-xigeenada haberigaad meesha geysay, inta wasiir waxaa lagu diiday baa markii dambe lagaa eriyay, aad ku filnaan weyd. Weli qof aad eriday taariikhda lama hayo. 10 sanaad madaxweyne haydo, marba daba kaaya yar baad ka furanaysaa, marna shopping yar baad meel xadhay ka jaraysaa iyo meelaha muxuu ahaa koonfurada dumarku ay isku hagaajiyaan baa lagu yeedhaa. Laascaanood xabad baa taalla, kamana sheekayn karaysid howlaha Laascaanood. Hawl adiga ku yaal maaha. Laascaanood dadkii deegaankaa jooga beel Isaaq la yihahdaana nagu soo duulay, waanu iska celinaa, waanu isnaqnaa. Horena 91-kii waanu iska celinay iyagoo isna miyaacaya oo dib baanu muxuu ahaa isaga baacin. Haddeerna deegaankayga waa ka saarayna. Adigu waxaa weeye muxuu godobaadan lahayn iyo shaqo aan kuu oolin muxuu ahaa ha qaadanin. Waxaa weye ina Kaahin baa hadli waayo, kuwaa yare adiga ku waraysan u tageen oo yidhi hadal male. Muuse hadli waayey sabab adigu adiga waxba ogeyn oo ay kaasal tahay ciidamada soo caddeeya inay qof dileen, adigoo xagkaa wax marinayaba waxba aan ogeyn. Muxuu.
In lagu wareystaa waxa weeye, muxuu ahaa, waa karaahiya. Waxaadan ogeyn waxa weeye, waan ognahay kasirdoonku inuusan weligaa xog ku siin, isagaa madaxweyne kuma aqoonsama in adeerkii Muuse xogta u geeya, soomaad garan. Marka waxa weeye, Sayliciyow, waxaa mar dambe ha ka hadla. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno oday kaloo isna layiboorama kasoo jeedaa lahaa Ingiriiska Ilahay baa inoo soo diray. War innaga Ilaahay malaa'igtii ambiyadu soo diray, annaga gaala Ilahay nooma soo dirin. Dhulkana deegaankana annagaa le. Ingiriis ka hor baanu dhulkan degenayn. Waxa weeye, dhulkan Ingiriis uu ka horreeyey. Taariikhda Ingiriiska aad la kowsateeni, dhulkan Ingiriis uu ka horreeyey dhulkan annaga. Ninka Ingiriis doonayo waxa weeye dee tahriibo intaad meelaha marto, waxa weeye Liverpool iyo London iyo meelahay degan yihiin. Mar waxaan leenahay dadka reer Sool iyo ciidamada ACC ee deegaankana waanu bogaadinaynaa, hadday isimada tahay, hadday ciidamada xaqudirirka tahay, hadday haweenka tahay oo lafdhabar u ah muxuu ahaa halgankan, hadday tahay jamaahiirta, inta waa bogaadinaynaa. Soomaalida kale meel allaale meelay joogtay halgankan taageersanna waa bogaadinaynaa. Hadday yihiin maxaa kuwii Koonfur Galbeed iyagoo ganacsigeeda haysta la tarxiilay, inay kaanay tarxiileen, hadday yihiin kuwa Xamar jooga midnimada Soomaaliya raba, waxaa weye inanka Jowhar jooga, inka Baydhabo jooga iyo inanka Laascaanood jooga waa walaalo, laakiin inanka Hargeysa jooga, inanka Burco jooga waxbay suman yihiin. Waa ninka Ingiriiska gaalo ka hadlaya ee Soomaali waa goynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.